Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa dhalinyarada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay madax banaanideeda dib ugala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale.
Mar koowaad waxaan xaggan jeclay inaan dhalinyarada Soomaaliya uga diro hambalyada 18-ka May, maalintii qarannimada Somaliland ay xornimada ka qaadatay dowladda Soomaaliya. 29 sano kadib maanta Somaliland ku nooshahay nabad iyo barwaaqo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland barwaaqo iyo bashbash baan u rajeynayaa sanado badan, insha Allahu tacaala, iyo Somaliland oo halkan ay joogto meel ka fiican gaadha, nabadgelyadu sii xoogaysato, barwaaqada iyo bashbashka sii qoysto. Marka cumuuman dhalinyarada Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, wadajir iyo walaaltinimo.
Geesta kale, Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista safmarka COVID-19 ee caalamka saameynta badan ku yeeshay.
Waxaan kala jeclay inaan halkan uga faa'iidaysto kelmad ah xanuunkan COVID-19 oo dunida ku haya dhibaato badan, oon Somaliland keliya ku ahayn dhibaato, laakiin dunidoo dhan, adduunkii oo dhan kala xidhay, in soo baxayaan aragtiyo odhanaya dhallinyarada kuma dhaco. Taasna inay noqotay waxaan jirin oo beena, oo warbixinada soo baxaya ay sheegayaan 15 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir inay xooggii ummadda uu ku dhacay xanuunkaas. Marka inay dhallinyaradu ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan oo amaawiirta guddida COVID-19 ee Somaliland qaataan oo ay aqbalaan oo la is ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya, la iska ilaaliyo xanuunka oo dilaya xoogga ummadda.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.